Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Jimco, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 4-ta bisha labaad sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon dadku dhintay gaari ay miino kula qaraxday duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo uu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dagaal ka dhacay duleedka Kismaayo iyo Jubbaland oo faahfaahisay, iyo maamul goboleedka Hirshabelle oo dib u dhigay doorashada laba kursi. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan subscribe gara barteena YouTube, like garee fiidiyowga, noola wadaag saaxiibadaada page-kanan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horrayntii warkeenna aynu ku bilownay dagaal ka dhacay duleydka Kismaayo iyo Jubbaland oo faahfaahisay. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo, ka uu geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo howlgallo ka waday intuu u dhexaysa deegaanada Cabdalla Biroole iyo Buulo Xaaji, waxaana halkaa ka dhacay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Gaashaanla dhexe Deeqow Cabdinuur Aadan oo dagaal ka faahfaahiyey ayaa sheegay in howlgallo ay wadeen oo uu ahaa sidii loo xoojin lahaa amniga, maadaama magaalada Kismaayo ay ka socdaan doorashada kuraasta golaha shacabka. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in dagaalka ay uga dhaawaceen laba ka mid a, halka ay Al-Shabaab ku gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, welina ay wadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhowr jeero hore ayaa deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Dhexe ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ku dagaalamay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo uu ambabaxay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa kaga qaybgeli doonaa meertada 35aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaasha dalalka Afrika iyo madaxda kale waxaa looga arrinsanayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanada 2063, wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee qaaraddu wajahayso oo ay ugu horreyso rabshadaha, saboolnimada, cunno yarida iyo cudurka COVID-19. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa waxa uu shirducoodiye la yeelan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirkan, isaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Dhanka kale, dad ku dhintay gaari ay miino kula qaraxday duleedka Kismaayo. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay miino kula qaraxday deegaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose gaari ay saarnaayeen dad shacaba. Gaarigan oo ahaa nooca Soomaalida ay u taqaan homeyda ayaa miino nooca dhulka lagu aaso kula qaraxday xilli uu marayay deegaanka lagu magacaabo Gaabagaboodhe ee ku dhow deegaanka Cabdidhoore ee duleedka magaalada Kismaayo. Warar kala helaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi miinada ay ku dhinteen intooda badan dadkii shacabka ahaa ee gaariga saarnaa, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo la geeyey gudaha magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa ku eedeeyey in falkaasi qaraxa ah ay ka dambeeyeen Al-Shabaab oo ay sheegeen in miinadan ay goobta ku aaseen. Dhowr jeer oo hore ayaa waddooyinka ku yaala deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa qaraxyo lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee AMISOM iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland, sidoo kalena ay miino kula qarxday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Maamulka Hirshabeelle oo dib u dhigay doorashada laba ka mida kuraasta golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay inuu dib u dhac ku yimid doorashada laba kursi oo kale ah Hob 70 iyo Hob 115 ee guddiga horey u shaaciyeen taariikhdu markii ay ahayd 1-da bisha labaad sanadkan 2022. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu caddeeyey in sababta dib loogu dhigay doorashada labadaasi kursi ay tahay kadib markii guddiga xulidda ergada ee labadaasi kursi aanan laga helin labadii jufo ee lahayd. Labadan kursi ayaa qorshuhu ahaa in doorashadoodu la qabto 6-da bishan Februari oo ku beegan Axadda soo aadan, waxaana labada kursi hadda ku kala fadhiya Hob 70 Aadan Cali Xasan iyo Hob 115 oo uu ku fadhiyo Cali Maxamed Cumar. Gunti iyo gabagabadii, madaxweynaha Maraykanka oo xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii Daacish. Weerar ciidamada gaarka ee Maraykanka ay ka fuliyeen waqooyi galbeed ee dalka Suuriya ayaa lagu beegsaday hogaamiyaha kooxda jihaadoonka ah ee ISIS, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Joe Biden.
Waxaa mahadlay xirfadda iyo geesnimada ciidamadeena qalabka sida. Waxaan ka saarnay goobtii dagaalka ee Abu Ibraahim Al Haashimi Al Qurayshi, ayaa lagu yidhi bayaankan. Dhammaan dadkii Maraykanka ahaa ee ku lugta lahaa howlgalkan ayaa si nabada ku soo laabtay, ayuu sii raaciyey Madaxweyne Biden. Goobjoogayaal ku sugan Suuriya ayaa sheegay in 13 qofood oo ay ku jiraan lix carruur ah lagu dilay magaalada Admeeh oo ay mucaaradku ku badan yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaankiisa xiga, noola kulantee, nabadgelyo.